Waxaan jeclahay runtii arrintan maanta meeshan la isugu yimi waa arrin ugub ah oo aan isleeyahay maanta Garowe maanta ugu horeysa. Ogaada, Garowe magaalo keliya maaha, waa casuumaddii dalka. Waxaa la rabaa idinka in laydinku daydo oo waxa adigu aad qabataan dadka kalena ay sameeyaan. Magaalada Garowe ma aha magaalo caadiya ma aha, waa magaaladii dalkan Puntland ama gobolkaan ku noolnahay, waa magaalo madaxdiisii. Marka waxaa la rabaa iyadu inay u noqoto hormuud wax kastoo la qabanayo, haday noqon lahayd dhismaha, bilicda, nadaafadda, tayada, waxbarashada, dhinac walba. Waxaa la rabaa inay u noqoto adigu hormuud. Maanta runtii geed beer waa arrin la yaab leh. Haddee waxaan maray dadka maanta ugu horeysa geed beer waa waxaana ku cusub. Dhirtu agteenna micno badan kama lahayn, laakiin maanta waxaan dareennay dhirtu inay tahay waxyaalaha ugu intifaac badan qofka bani aadamka u baahan yahay, oo xooluhu u baahan yihiin, oo qofku uusan istaagi karin inuu ama guri ama geed gala mooye. Maanta Garowe wax badan ba waxaa la dhihi jiray biyo kharaar bay leedahay, dhirtu kuma baxdo, dhagax weeyo, dhirtu kuma baxdo, geedku meel lagu beera ma leh, waxna siinaya geed ma leh, meelna laga keena geed ma leh, magaalada meel dhirta lagu gado ma leh. Wixii baan waa soo dhammaaday. Madaxtooyadu waa meesha ugu dhagaxa adag Garowe, waa buur dusheed. Markii lagu dhufto sabarada waxaa moodaa inaad ku dhufatay 2 bilood isku dhac baa malanaysa. Maantana waxaa moodaa hadda maanta waxaa ka filka madaxtooyada wey, marka maba haystaan. Markii la madaxtooyada la geeyay way kulligii saasoo aragtaan, sababtoo ah waxyaalaha la yaab waxa ka mid ah caad ula cajibay hay-aadkii dawliga ahaa oo laga yaabay in iyagu ku magacaaban yihiin dhiraynta in iyaga ugu liitaan. Waxyaalaha la yaab kale waxaa weeye, waxaa la rabaa qofka kabaha ka tolan inaad kabiisa firisid. Haddii markay ninkii wax gadayay oo wax samaynayay meeshin ay eber tahay, maxaa wax gadaysa adiga baa ebere? Waxaa marka la rabaa meesha aad joogtaan, hadda jaamacaddana maanta aan ku jirno, dadka researchkaa soo sameeyay hadday maanta aynu ku dhihi lahaayeen dhirta hala beero, iyaguna waxba ayan beerin, de laba hadalleen ba ka tegi lahayd. Waxaa la rabaa marka inaynu noqonno dad wax qaban kara oo hal abuur leh. Hal abuurkan wuxuu ku xiran yahay inaynu guri walba ku beerno geed si ay magaalo noqoto magaalo cagaara. Annaga ka dowlad ahaan ama ka maamul ahaan waxaan ku dadaali doonaa qof kastoo sharti la siinayo inuu guri bilaabo dhismihiis in lagu lifaaqo geed beer. Haddaadan beer warqad lagu sii maayo. Waxaan is leenahay haddii bishii la bilaabo 100 guri, waa 100 geed. Haddii laba laba laga dhiga, 200 wey. Marka waxay noqonaysaa magaalo cagaar. Magaaladana waxaa ogaanaysa inay cagaarta in kale markaad diyaar dusha ku martaan. Waxaan is leenahay meesha tadaba ma degana, meel baabaaday oo aad la yaabsi wey. Goortii la maro dhinaca madaxtooyada iyo waddada la yidhaahdo, meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, meesha ay deganta Belley, markaas waxaa la arkaya beeraha, waxaa la arkaya xoogaa geedo geedo cagaara, meelaha lagu cuntay halka loo aado. Laakiin inta kale waa ka naxaysa. Waxyaalaha runtii magaalatan ugu horreeya dhibaato ku haysa waxaa weeye, reer Garowow, waxaa rabtaa inaad dhir beerataan, aryar haysataan. Runtii waa arrin muhiim. Arigana waa haysanaysaan, xeraa u samaysata xeryo, dhirna waa beeranaysaa. Macquul noqon mayso. Ama ariga qaata ama dhirta qaata, sababtoo ah ariga hadda magaalada jooga intifaaciisu waa iska yaryahay oo aad buu u yaryahay. Wuxuuna u yaryahay, wuxuuna aad ugu yaryahay, markii suuqa injida la aado waxaa la leeyahay hilibka magaala, hilibka alcadka haga gadan baa la leeyahay, hilibka cad haga gadan, waa hilibka magaalada weeye. Maxaa yeele qashinkii buu cunayaa, xaabadii buu cunayaa, wasakhdii buu cunayaa, lama cuno, maba cuntaane inaa maqaxya u qarsaan mooye. Haddii aydan cunayn, caano ka maalayn, baadiyaha iska geeya xoolaha, dadka kale u geeya. Laakiin isku heli maysaan, geedna waa beeraynaa, arina waa haysanaynaa. Anugu waxaan xusuustaa Garowe oo kulli wada xero ahaan jirtay. Nuul baa garanaysa, reer walba xeruu lahaan jiray, caanaha laga cabbi jiray, habeenkii xumbada laga cabbi jiray. Hadda laakiin waa soo dhammaato, caano geel baa inta laska hela cagadaah baa meel walba yaalla $1. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, aan kala ilaalino xoolaha iyo dhirta. Hadda waxaa kusoo siyaada dameero iska yaacaya iyo geel. Arigu wuxuu ku fiicnaa marka hore arigu waaba roonaayo, hoos wax ka cuni jire. Hadda geelu guduhu kala soo baxaya.
Marka waaba la yaab kale, soo maaha? Maalin waxaan geel dhan waxaan oo aad moodid ilaa 100 xaba ah oo laamiga maraya oo geedka dusha ka cunaya. Waxaan marka rabaa inaan idiin sheego waa hawl cusube, bal dameerahana waa siyaada, iyagana waxaan rabnaa inaan qafaalo sida ariga loo qafaalo kale. Geelna waa la qafaali doonaa. Marka hadhow marka laydinka qafaalo xoolaha, ila waa qafaale, asxaan maahe, hala yaabinina in la yidhaahdo ka saara xoolaha magaalada, dantiinaana ku jirta. Waxaan jeclahay runtii inaan ku soo gebagabeeyo. Kulligeen waxaan rabnaa inaan ka qayb qaadano magaalada casuumadda ah waxa ay u baahan tahay, oo ay ugu horreyso dhirta, nadaafadda iyo magaaladu inay ballaarato. Runtii halkudhiglayada waxaa ka mid ah aniga aan ku soconayo in la helo Garowe ballaaran, nadiif ah, dhirna leh. Waxaan jecel lahay inaanu soo rogno maalmaha qaarkood magaalada Garowe in la yihahdo maalinta nadaafadda, oo dukaamada oo dhan la xiro, dadku shaqeeyaa, nin walba sabaradiisa qaato, badeelkiisa qaato, cagaftiisa qaato, sheekh iyo shariif baa la wada galo. Waa soo socota, u diyaar garooba. Marka anugu ma galo iyo magaaladan aadaayo, jaamacad baan dhigaayo, waxaas waa dhammaanaysaa. Waxaa la rabaa in magaalada nadaafadda laga wada qayb qaato. Tusaale ahaan baan rabaa idiin sheego, magaaladan Garowe ka soo qaada 200 oo qof inay ka shaqayso nadaafadeeda, ma ku filan taha? Kuma filla. Maxaa yeelay magaaladu inta leegta waa garan kartaa, soo ma? Waxaa la rabaa inaanu yeelano maalmo gaar ah oo la yidhahdo maalinta nadaafadda casuumadda. Dhaqsanayda ku imaan doonta haddii lahaydbo. Dhirbeerkana waxaan rabnaa inaan ka qayb qaadano in dhirta la beero oo qof walba gurigiisa laba geed ku beero. Xataa haddii laami kugu soo dhawaaday, gudaha ka beer, guriga gudihiisa ka beer, hal geed ka beer, laba geed ka beer, waxba ku taraysaa. Waa qabow, carruurtaa kuu fadhiisanaysa, quruxdaa kuusoo noqonaysa, bilicdaa kuu hagaagsanaysa, wax walba ka helaysaa. Waxaan kaloo u baahan nahay magaalada in la dhiso oo magaalada ballaarato. Waxaan ku dadaali doonaa magaalada Garowe, Ilaahay idankiis, inay u bixi doonto dhinac walba, si dadku ay u arkaan magaaladu inay casuumad u eg tahay. Magaalo afar guri miyay casuumad noqon karta? Magaalada aan ballaarino oo dhulalka la iska haysto haddii aadan dhisan karin, ama dadka si ama gado oo raqiisi si dhulka u ballaarto. Waxaa laga yaabaa magaalada geesaheeda inay haystaan dhulal aad u waaweyn oo boqolaal oo boqolaal ah, kumanaan kuna. Maxaa la dhisaa marka? Xaggee laga maraya ninkan 2000 oo mitrinka haysta? Xaggee laga maraya? Meel laga mara ma leh. Haddii la taabto dee waa dagaalamaysaan. Dadki waxay noqdeen dad la waxaa jira dhul raac, dhulka raaca si ariga u raaca. Waxaa la rabaa in loo sheego dhulka in la fasaxo si magaalada u ballaarato, businessku weynaado, guryaha loo raqiisiyo. Haddii kale waxba socon maaya magaalada. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Maantana waxay inoo tahay farxad dhammaanteene aan ka wada qayb qaadana guusha maanta Garowe usoo hoyatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.